Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Sooyaal u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay amartay in laga joojiyo mushaarka ay qaataan ciidamadii iyo saraakiishii ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya ee ka mid noqday ciidamada diidan muddo kororsiga, islamarkaana ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in amarka ka soo baxay madaxweynaha lagu joojiyey lacagaha ay qaataan ciidanka iyo saraakiisha diidan muddo kororsiga, waxaana sababta lagu sheegay inay ku biireen mucaaradka. Waxaa sidoo kale la amray saraakiishan iyo ciidanka laga saaro ciidamada lana ruqseeyo. Boqolaal ka mid a ciidamada dowladda ayaa ka soo baxay furmaha dagaalka, kuwaasoo ku sugnaa waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho. Ciidamada ayaa iskugu jira laba nuuc oo kale ah: ciidamo maleeshiyaad oo taabaxsan mucaaradka iyo ciidamo iskugu jira militari iyo booliis oo ka godooday muddo kororsigii ay ka laabteen golaha shacabka ee baarlamaanka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen ugu digay in laga arguto ciidamada muddo kororsiga sameeyey. Golaha waxa uu ka digayaa in ciidanka diiday muddo kordhinta laga arguto, xuquuqdooda la duudsiiyo ama uu maamulka amniga faraha la soo galo si muuqata ama si dadban madaxweynihii hore iyo xulafadiisa, ayaa lagu yiri qoraalka. Inkastoo amarkan ka soo baxay Farmaajo, haddana ma cadda waxa uu ka yeeli doono ra-iisul wasaare Rooble, waxayna tani tusaale u noqon doontaa sida uu Rooble u maareeyo xaaladan cakiran iyo awoodda uu u leeyahay in uu ka hor yimaado. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustafa Faransa, Sooyaal TV, Muqdisho.